شباب، في حرب في أجواء البارة، في حرب.
Waxaad arkayseena dhacayay maahan wax kaleeto, waa gantaaladii ku hoomanayay shacabka reer Suuriya ee nimankii shayaadiinta halkaasi xukumayay ee Bashaar Asad iyo kooxihiisii iyo cadowgii caalamiga ee Ruushka iyo Iiraanba isugu jiray iyo Xisbullaahiba ay ku daadinayeen. Saaxiibayaal, sidaad ku arkayseenba maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaan arkaynay nin lagu magacaabo Amjad Yuusuf oo ay soo qabteen ciidamada khaaska ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suuriya. Ninkani waa nin geystay gumaad wadareed oo u geystay shacabka Suuriya sanadihii uu socday dagaalkii Bashaar al Asad waddanka looga saarayay, oo kacdoonkii Suuriya laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2024-kii intii u dhexaysay ayaa uu dhacay xasuuqani. Ninkani, sidaad ka warqabteenba ama afkiisa uu ka qirtaba, waxa uu ku raaxaysanayay uu dilayay dadkii reer Suuriya, asagoo odhanaya nimankani waa dad argagixisaa oo waddanka kusoo duulay, sida uu asagu sheegtay. Haddaba saaxiibayaal, aynu ka daba tagno qaabkee ayaa uu ku bilowday kacdoonkii Suuriya ee dhacay 2011-kii ilaa waxa weeye aanu ka soo gaarnay 2024-kii, xilli afka loo daray xilligaasi shaydaankii dhigyacabka ahaa ee xukumaya waddankaasi Suuriya. Haddaba saaxiib, intaas intaynaan u gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, share iyo like-na aad noogu dirto. Soo dhow mar kale saaxiibayaal. Sidaad ka warqabtaanba, 2011-kii markii la marayey waxaa wadamada Carabta dhammaantood ka bilowday waxaa loo yaqaano Guga Carabta ama kacdoonadii wadamada Carabta ka dhacayay. Waxaa ka bilowday waddanka loo yaqaano Tunis oo shacabku ay kaceen, maadaama shacabkii dhibaato fara badan ay la kulmeen oo gaajo fara badan ay dhacday, shaqalaani ay dhacday, niman dictaatoraa oo keliya taliyaalna ay iska fadhiyaan kuraasta, shacabka lacagtiisina ay iska jaqayaan, shacabka dhibaatada haysatana aanay warka hayin. Sidaa daraaddeed shacabkii waa ay kaceen dhammaantood, waxaana ay ku dhawaaqeen mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedaan nimankan meesha iska haysto oo aad moodidba in ayaga loo qoray. Haddaba saaxiibayaal, kacdoonadaasi waxay ka bilowdeen wadankii loo yaqaanay Tunis. Taasina waxa ay keentay in ugu dambeyn uu meesha ka cararo ninkii xukumayey Tunis wakhtiga dheer ee la odhanayay Zaynulcaabidiin bin Cali. Halkaasi ayaa uu ka cararay. Kadibna shucuubtii kale Carbeed ee diktaatoradu wakhtiga dheer ay iska haysteen way baraarugeen, waxaana ay yidhaahdeen waa suurtagal in annaguna wixii reer Tunis ay sameeyeen aynu samayno. Waxaana ku xigsaday waddanka loo yaqaano Masar. Ayana jidadka ayaa ay soo istaageen, meel walba ayaa istaageen, waxa waaye ilaa ugu dambeyn ay ka takhaluseen ninka shaydaanka ahay wakhtiga dheer haystay ee la odhanayay Xusni Mubaarak. Laakiin asagu waa uu iscasilay oo waddanka kama u cararin sida kii asaga ka horreeyey ee Zaynulcaabidiinkii Tunis. Saaxiibayaal, gugii Carabtu waa uu isku xigxigsaday ama kacdoonnadii Carabtu dhammaan wadamadii Carabta idil ayaa ay gaareen, Liibiya, Yemen, waxa waaye dhammaan kulli, marka laga reebo wadamadan barwaaqada ku jira Khaliijka la yidhaahdo, waxa waaye Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka, maadaama ayagu lacag iska haystaan oo ay iska dhaqan yihiin. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambayn mudaaharaadkii waxa uu soo gaaray wadankii la oranayay Suuriya oo ay ku saabsan tahay sheekadeennu maanta. Sidee ayay wax u bilowdeen? Magaalada loo yaqaano Dirica, madarasa ku taalo dugsiga hoose ah oo la yidhahdo Arbaciiniya ayaa derbigeeda waxa ay ku qoreen arday dhallinyarahii: "Ajaa'aka dowru yaa dictoor", dictoorow adigana dowrkaagii waa uu yimid, ayagoo ula jeeda dictoorkan madaxweynaha waddanka xoogga ku haystay wakhtiga dheer aabihii kadib ee loo yaqaano Bashaar al Asad. Maadaama asalkiisii hore uu baranayay cilmiga dhakhatarnimada ama dictoornimada, ayaa waxay yidhahdeen adigana dowrkaagii ayaa yimid dictoorow, oo ay ula jeedaan sidaanu meesha uga tuurnay ninkii la oranayay Zaynulcaabidiin iyo Xusni Mubaaragii Masar, ayaa adigana dictoorow aynu meesha kaa saarayna. Haddaba saaxiibayaal, warkani waxa uu gaaray dhallinyaradii warkii ay ku qoreen derbiga, waxa uu gaaray nimankii shurtada ama booliska ee magaalada Dirca. Magaaladan waxaa haysta wiil ay dhashay habaryarta Bashaar al Asad oo magaaladan ka mas-uula asagu, oo Bashaar al Asad ay qaraaba yihiin oo habaryartiis rasmiya ayaaba dhashaba ninkan booliska haysta magaaladan Dirca ee waxa waaye ardada degan ay derbiga ku qorayaan "Dictoorow, dowrkaaga ayaa yimid." Haddaba saaxiibayaal, ninkii sargaalka waa uu soo dhaqaaqay. Dhammaan ardadii tiradu ay 18 gaarayso ayaa uu jeelka u taxaabay, tacdiibna waa uu la fuulay, isagoo si xun ula dhaqmay ardadii yaryaraa. Haddaba ogow, ardadani waa arday aad u yar. Markaad fiiriso madrasada ay dhiganayaan waa bilow, waa fasalka hoose, dugsiga hoose waay, waa dugsiga hoose, waa 13 jiro, 12 jiro, midka ugu badan ba 14 sano jiro. Laakiin dictatorku markuu waqti dheer meesha joogo wuxuu aaminsan yahay xataa duqsigu inuusan la hadli karin. Almuhim, ninkii waxa uu qabtay caruurtii, Tacdiib ayaana oo kula kacay. Dadkii qoysaskooda ahaa ayaa is soo aruursaday, kadibna waxay ku dhawaaqeen mudaaharaad ay ku dalbanayaan in carruurtoodii loo soo deeyo. Ma u malaynaysaa arrinku inuu intaa ku ekaaday? Maye. Xusuusna hore waxaan kusoo yidhi waddamadii Carabta idil waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo nimankan meesha wakhtiga dheer iska jooga. Ninkan waddankan Suuriya haystay, Bashaar al Asadna, wakhti dheer ayaa u haystaa oo waddankan 20 sano ku dhowaad ayaa waddankan haystaa oo xoog isaga haystaa. Haddaba saaxiibayaal, si aad u fahanto mushkiladan Suuriya, aynu dib kuu celiyo 50 sano ka hor. Suuriya waxay xornimada qaadatay 1946-dii, waxayna xornimada ka qaadatay waddankan shaydaanka ah ee la yihahda Faransiiska. Intaa wixii ka dambeeyey 1946-dii wixii ka dambeeyey ilaa laga soo gaaray 1970-kii, waddankani wuxuu ahaa waddan la daalaadhacaya inqilaabyo iyo afgambiyo military iyo xukuumado liito oo wax matarayaal ah. 1970-kii markii lasoo gaaray ayaa nin sargaal ahaa oo ciidamada cirka Suuriya ka tirsanaa oo lagu magacaabayay Xaafid al Asad, oo ah aabbaha Bashaar al Asad, ayaa waxuu afgembi kula wareegay taladii Suuriya. Halkaasi ayaanu zimaamkii Suuriya uu ku qabtay oo xilkii Suuriya ayuu halkaasi kula wareegay. Ninkani wuxuu ahaa nin aad u qallafsan, nin aan nixin oo qalbi naxaba aanu ku aalin. Waxa uu isbeddel weyn ku sameeyey dhammaan waddankii Suuriya. Waxa uu xilalka u dhiibtay dadka asaga u dhadhowaa ama walaaladii ama qoyska hoose la ahaa. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa daa'ifo loo yaqaano Calawiyiinta oo asalkoodu Shiica ah. Haddaba saaxiibayaal, intaa waxay ka dambeeyey 1970-kii ilaa 2000 ayuu ninkani xukunka haystay, waa Bashaar al Asad aabihii. 30-kaas sano ayaa waddanka ku fadhiyey oo gumaad iyo wax walbo dhibaato ah 30-kaas sano gudaheed reer Suuriya waa ay la kulmeen oo intuu ninkan Xaafid al Asad uu xukumaya ah. Waxa ay isku dayeen urur la yihahdo Ikhwaan Muslimiin oo waddankaasi ka jiray inay dilaan ninkan la yihahdo Xaafid al Asad 1980-kii. Iskudaygaasina waa uu fashilmay oo ma uusan suurtagelin, kadib markii laba bamba lagu tuuray ninkan oo sagootinaya madaxweynihii Nigeria xilligaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxau ninkani gelshay waddankii Suuriya ahaa jaxiimo oo waxba uma reeban. Waxa uu soo rogay xukumo aad u adag. Waxaa ka mid ahaa in ninkii lagu tuhma inuu Ikhwaan Muslimiin ka tirsan yahay aan la wareysanaynin, hore laga geynayo tiirka leexada, hore laga dilayo oo qudha laga jarayo. Waxa mid asaga la dhasho la yidhaahdo Cafiif al Asad uu sameeyey xabsiga loo yaqaano Tadmur oo ay ku xiraayeen in badan oo ka mid ah Ikhwaan Muslimiinka ayaa u galay. Wax alla wixii Ikhwaan Muslimiin halka ku jirana gumaad ayaa u geystay, waa uu laayo, xabsiga ayaa ku dhex laayay. Daba saaxiibayaal, waxyaabaha kale uu sameeyey waxaa ka mid ah Ikhwaan Muslimiinku waxay isku dayeen magaalada loo yaqaano Xamaa in ay kacdoon ka sameeyaan oo magaaladaasi ay la wareegaan oo gacanta xukunkii Xaafid al Asad ay ka bixiyaan. Laakiin ninkani nin musiiba ayaa u ahay, umana naxariisan ummadaasi. Magaaladaasi ayaa uu weerar ku qaaday, cir iyo dhul intabana waa uu ka weeraray. Magaaladiina waxa uu gelshay go'doon muddo bil ah, kadibna waxa uu kula kacay gumaad midkii ugu dambeeyey. Taangiyada ayaa lagu garaacay, diyaaradaha ayaa lagu garaacay. Haddii aan ku yidhahda ka waran, nambar saxa lama hayo dadka magaalada ku dhintay, laakiin qiyaastu waxay sheegaysaa in 25,000 ilaa 40,000 oo muwaadiniin reer Suuriya oo dadkii muslimiinta halkaa deganaa ay ku gumaadmeen meeshaas oo ay baabah ku noqdeen, asoo sheeganaya ninkani inuu la dagaalamayo tandiimka la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimiin. Intaa waxay ka dambeeyeen gacanta jaxiimada ayaa uu Suuriya ku hayay ilaa uu wadnuhu istaagay oo uu dhintay 2000. 2000 markii uu dhintay waxaa xukunka la wareegay ninkii la oranayay Bashaar al Asad oo uu dhalay odagan dhintay ee Xaafid al Asad. 2000 wixii ka dambeeyey ilaa 2011-kiina waddankan asaga ayaa iska haysta. Haddaba sidaa ayaa kula wareegay Bashaar al Asad waddankan xilligan ay mudaaharadadu ay dhacayaan. Saaxiibayaal, waddankii Suuriya waxaa ka bilowday mudaaharadii waaweyn, kuwaasoo ka bilowday, sidaan kuusoo sheegay, magaalada Dirica, kadib markii ay nimanka dhalinyarada ee ardayda ah ay ku qoreen derbiga "Dowrkaaga ayaa yimid, dictorow". Halkaasi ayaa ay ka bilaabatay dhibaatadii reer Suuriya, waxaana ay halkaasi ku galeen muddo 14 sanaha oo dagaal ah oo Suuriya wax walba loo adeegsaday dadkii ku noolaa. Waxaad ka warqabtaan waxaa soo galay dagaalka Iiraan oo u hiilinaysa nidaamka Bashaar al Asad ee Calawiinta Suuriya ka talinaya oo Nusayriga ahaa. Waxaa soo galay Xisbullahi kuwii la oranayay ee ka dagaalamayay Lubnaan ee Shiicadaha ayaguna. Waxaa soo galay Ruushka. Waddanka Suuriya la oranayay dadkaasi malaayiin ayaa ka qaxday oo halkaas iyo Yurub ilaa Turkiga isku shubtay. Malaayiin kale ayaa ku dhimantay dagaalkan, boqolaal baa ku naafowday, ku hanti wayday. Waa adiga arkayo magaalada Muqdisho waa kuwaan masaakiinta Suuriyaanka ah wadooyinka wareegaya, tasawulaya, gacanta taaganaya. Haddaba saaxiibayaal, waxba looma reeban dadkan. Foostooyin qarxya ayaa loo adeegsaday, hubka adduunka mamnuuca ka ahaa ee kiimikada lahaa ee qofku uu dhimanayey asagoo waxa waaye waxba ku dhicin, waxa waaye u dhimanayay naqas la'aanta ayaa loo adeegsaday waddankan. Waxba looma reeban dadkan. Haddaba saaxiibayaal, ninka in dhoweed aad arkayseen ee isbuucii u dambeeyey baraha bulshada aad looga hadalhayay ee Amjad Yuusuf waxa uu ka mid ahaa bahalladaas oo hoos tegayay Bashaar al Asad ee u gumaadayay dadka. Haddaba ninkan Amjad Yuusuf maxaa uu sameeyey? Xaafadda loo yaqaano Xayo Tadaamun ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu qabtay dad badan oo reer Suuriya oo muslimiina. Ku dhowaad 500 ayay sheegayaan wargeysyada lagu kalsoonaan karo inuu ninkani soo qabtay. Deedna waxa uu sameeyey god weyn ayaa uu qoday. Bal fiiri naxariis darrada ninkan ka muuqata. Kadibna qofkii ayaa intuu indhaha ka xiro ayaa uu keenayaa meeshan, kadibna wuxuu leeyahay: "War carar oo cagahaaga ku fako."
Ruuxanina ma oga balaayada ka horrayso, in meeshan haadaani ka qodan tahay gebi weyn oo haddii laga faniinaba ay bis tahay, oo haddaan xabadba lagugu dhufan laga yaaba inaad qoorta ka jab oo aad si kale u dhimataba. Ruux markuu cararo oo godka geli rabana, xabad ayaa uu qabadsiinayay oo soo xabada ku taallo ayaa godka kusii dhacaya. Waxaana ahaa mid ku raaxaysanaya dhimashada dadkana ay dhimanayaan. Waxaa la arkaya isagoo aad u qoslaya, aad u boodboodaya. Waxa waaye dadkana ku raaxaysanaya dhimashada ay dhimanayaan. Waayeelabaa ku jira, caruur baa ku jirta, dumar baa ku jira. Waxa uu ahaa mid suuqa ka soo kaxaysta dumarka soo adeeg doonto xaafadooda ka soo tegey ayaa uu kufsanayay, kadibna uu dilaya ninkani naxariis darrada ka muuqata daraaddeed. Alla wuxuu naxariis darraa. Daba saaxiibayaal, ninkaasi wuxuu halkaasi ku dilay 500 oo ruux ayuu halkaasi ku dilay. Intaa miyuu ugu simi talow saad isleedahay? Ninkaasi markii uu dilay dadkaa kadib, lafahoodii ayaa waxa uu sameeyey bensiin ayaa ku shubay, taayarana waa uu ku riday godadkii ay ku jireen meydadkoodu, kadibna dab ayaa ku qabtay lafahooda, xitaa waa uu gubay si aan raadkoodaba loo arkin dadkaasi muslimiinta uu halkaasi ku halaagay. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn ninka asaga ahay Amjad Yuusuf, kadib dhuumasho dheer uu ku dhuumanaya waddanka Suuriya gudihiisa, waxay ku guuleysteen ciidamada khaaska ah ee Suuriya in ay ugu daataan guri uu deganaa, halkaasina ay soo qabtaan. Taasi waxa ay daliil u tahay in daalimku maalin ay noqotaba cadaaladda Ilaahay la horkeeni doono. Haddii uu adduunka badbaadana, aakhiro ayaa cadaaladda Ilaahay ay dambaysaa. Haddaba saaxiibayaal, waddanka Suuriya kadib 14 sano oo dagaala, ugu dambeyn waxay muslimiintii dadkii reer Suuriya ay ku guuleysteen in ay meesha ka saaraan shaydaankii dhiigyacabkaa oo aabbihii ka dhaxlay dhiigyacabyahanimada iyo shaydaannimada. Waxaana ay afka ciidda u dareen isaga iyo kooxihii uu watay. Waxaana halkaasi ka dhacday farxad aad u weyn. Waxaad ka warqabtaan in xabsiyadii Suuriya loogu tegay waxyaaba la yaab leh. Xabsigii Sadnaaya waad wada daawanayseen wixii ka dhacay. Dad waxa waaye 20 sano, 30 sano iska xiraa, dad ogaa aabihii Xaafid al Asad inuu xukunka haystay oo welina u maleeya inuu xukunka haystay ayaa laga soo saaray halkaas. Yacni Suuriya wixii ka dhacay meel ay dunida muslimka ka dhaceen way yar tahay xilligan casriga ah aynu noolnahay inaad aragto. Ugu dambaysa waa ay guuleysteen oo afka ayay ciidda u dareen Bashaar al Asad. Maantana waddankiisii ayuu qaxooti ka yahay, soo cararay oo halkaasi Ruushka isku dhiibay. Reer Suuriyana maantay waxa waaye xaalkoodu wuu ka fiican yahay intii hore. Rajo badan ayaana ay taariikhyahanadu tilmaamayaan in halkaasi ay ka soo socoto. Wax badan baase qasan dagaaladan hadda Israa'iil ay wado oo dhulballaarsiga oo ay doonayso inay Israa'iisha weyn ay ku aasaasto oo Masar qayb ka mid ay qabsato oo Suuriya ay qaadato oo ay Lubnaan qaadato. Waxaan isleenahay Suuriya qayb weyn ayay ka qaadan doontaa duminta mashruucaas reer galbeedku ay ka asaaseen halkaas iyo Baytulmaqdis agtiisa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, intaas ayaanu kusoo koobaynaa muuqaalkii maanta. Muuqaalka shargare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.